أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وحديثك 24aad waaye. Wa can Zir bni Xubaysh waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ataytu, waxaan u imid yidhi, Safwaan ibnu Casaal, ninkaasaan u imiday. Safwaan ibnu Casaan, Safwaan ibnu Casaal ayaan u imid, radia allahu canhu, as'aluhu, anigoo ka su'aalaya, can ilmasxi, masixidda oo cala alkhufayni, labada khuf la masaxayo aan weydiihayo, bacda alghaa'idi walbowli, bacda alghaa'idi, marka saxara ay kaa timaado ka bacdi ee weesaqaad aad u baahan tahay, iyo walbowli, marka aad kaadiso ka bacdi, khufaynka ma la siibaa mase waa la masaxayaa? Macnaha saasuu ku wuxuu yidhi: cataytu, waxaanu Safwaan ibnu Casaal. Ninka wax su'aalaya waa nin oo taabiciya waay, ninka su'aalana waa nin saxaabiya. Safwaan ibnu Casaal ayaan u imid radia allahu canhu, asaluhu, anigoo ka su'aalaya, can ilmasxi, masixidda oo cala alkhufayni la masaxayo. Qaala wuxuu yidhi: maa jaa'a bika, maxaa la timid, yaa Ziru, Ziriyow? Markaan u imid wuxuu su'aalay yidhi: maxaa ku keenay? Maa jaa'a bika, maxaa la timiday, yaa Ziru? Faqultu, waxaan idhi yowri: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi raadintii ayaan kugu imidaan idhi. Ibtiqaa'a alcilmi, liajli ibtiqaa'a alcilmi, cilmi inaan raadiyo darteed oon cilmi kaa raadsado ayaan kuugu imiday. Faqaala, markaasuu yidhi Safwaan ibnu Casaal ninka ahaa: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadlacu, way dejisaa, ajnixatahaa, baalasheeda amba garbaheeda, lidaalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga malaa'igtu way ku dejisaa garbaheedii, baalasheedii ku dejisaaba. Ridan, liajli ridan, raalli ahasho daraaddeed oo bimaa shay raalli ay ka tahay malaa'igtu, yadlubu, ou dalbayo daalibulcilmigu, waxa uu dalbayo cilmiga, raalli ahaasho ay raalli ka tahay qofka daalibulcilmiga ee cilmi raadinaya ee masaajidka aadaya cilmi inuu soo dhagaysto, ama waddan kale waddankiisa ka tagay waddan kale aadaya asagoo cilmi raadsanaya, malaa'igtu garbaheeday ku dejisaaba oy ka ilaalinaya waxyaalaha xunxun oy ka dhowrayso, raalli ahaasho ay raalli ka tahay darteed, bimaa yadlubu, waxa uu dalbayo, cilmiga uu raadinayay raalli ka tahay buui. Marka qofka daalibulcilmiga mahaas waxay u tahay bishaaro oo la leeyahay malaa'igta Ilaahay ayaaba garbaheeda ku dejiyo, baalasheeda saaraysa inay raalli ka tahay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, marka su-aashiisa uu horu gelayaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, anigoo su-aashaydii wata: innahu sha'nii xaka, waxaa saameeyey, fii sadrii, aniga laabtayda waxaa saameeyey, almasxu oo cala alkhufayni, labada khuf la masaxayo, khufka oo labada masaxa oo labada khuf la masaxo, bacda alghaa'idi iyo walbawli, markii saxara kaa timaado amba kaadi ay kaa timaado ee weesaqaad aad u baahato, labada khuf in la masaxa iyo in la siibayo taasaan kala waayey buui. Waxaan kuugu imid cilmigaas waaye buui. Wa kuntu, adugu waxaad aheed uri, ninka la yidhaha Casaalow, waxaad aheed uri, imra'an, qof oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sal allahu alayh wasalam, adigu saxaabiya aheed uri. Fa ji'tu, waan kuu imid marka, as'aluka, inaan ku su'aalo ayaan saas kuugu imiday. Anugu taabiciyaan ahay, adigaa nabiga la kulmay, maxaad war ka haysaa? Wuxuu yidhi: hal samictu, wuxuu yidhi: hal samictu, ma maqasha baan idhi buui. Hal samictahu, ma maqashay, yadkuru, asagoo xusaya, fii daalika, arrinkaas, shay-an, shay asagoo ka xusaa ma maqashay idhi buui. Xagga masaxa nabigoo wax ka sheegaa amaad maqashay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahay: nacam, waan maqlay. Kaana nabigu wuxuu ahay, idaa kaana, wuxuu ahay nabigu, ya'murunaa, inuuna amrayo, idaa kunnaa, markaan ahaano, safran, saafiriin markaan ahaana buui, ow musaafiriina, shakurraabo waaye, Aw amase musaafiriina, kuwa musaafiriina markaan ahaano oon safrayno, wuxuu nabiguna amrayay anlaa nanzica, inaanan siibin, khufaafanaa, khifaafanaa, khufyaalkayna, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo wa layaalihunna, habeenadoodii. 3 maalmood iyo 3 habeen qofka yaan la siibin oo dhihi jiray. Macnaa geed sidii iskaalshaha camal lugaha ku jira, sagsaanta camal, biyaha korkaa laga marina, inta kale markaa soo dhaqdo ayaga la siibi maa, korkaa ka marayha biyaha. Ilaa min janaabatin, janaaba in loo siiba maahane. Waxaa loo siiba markii janaaba timaado, markaas waa la siibaya, laakiin si kale loo siibi maayo. Laakiinse min qaa'idin wa bawlin wa nawmin, waa saddexda laga weyse qaato waaye: saxarada iyo kaadida iyo hurdada. Saddexda walxaatoo laga weyse qaato qofka la siibi maayo ee korkaa laga masaxaya. Haddii janaaba timaadase waa la siibaa yidhi. Su-aashaas marka waa ka daawoobay, laakiin su'aal kalaa u hartay. Faqultu, waxaan idhi yowri: hal samictahu, amaad maqasho uun, yadkuru, nabiga oo sheegaya, fil hawaa, hawaa macnaa xagga jacaylka waaye, shay la jeclaanayo, jacaylkaas inuu wax taraya inuusan tarayn. Hal samictahu, ma maqashahu nabiga, yadkuru, asagoo xusaya, fil hawaa, xagga hawada, macnaha wax jeclaasho, wax la jeclaado, shay-an, shay asagoo ka sheegaya amaad maqashay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: nacam, waan maqlay. Kunnaa, waxaan ahayn uri, maca rasuulillahi sala allah alih wasalam, nabiga maciisa ayaan ahayn, fii safarin, safar ayaana ku jirnay. Fa baynaa waqti, fa baynaa waqti waay, naxnu annagu cindahu, nabiga agtiisa aan nahay, id waqtigaas naadaa, waxaa u dhawaaqay, hu nabiga, alcaraabiyu, nin heer baadiyaha u dhawaaqay. Id waqtigaas naadaa, waxaa u dhawaaqahu nabiga, acraabiyun, mid heer baadiye ah ayaa u dhawaaqay, bisawtin, sawdow ugu dhawaaqay, sawdkaasoo lahu, sawdkuba, jahwariyun, korayn leh oo korayn u sugnaatay, macnaha cod aad u dheeroo qaylaa ayuu nabiga markii u dhawaaqay, si hoosaa xoogaa nabiga loogu dhawaaqay. Saxaabadu saasay ugu wici jireen. Nin isagoo caraabiya u ahaayo kor ugu qaylsha nabiga, bisawtin, sawd ayuu ugu dhawaaqay, sawdkaasoo lahu, sawdkuba, jahwariyun, korayn loo nisbeeyey oo aad u koreeyo, aad u sarreeya, macnaa cod aad u qaylo camal ah oo nabiga ugu dhawaaqay. Wuxuu yidhi: yaa Muxammad, ayuu yidhi. Fa ajaabahu rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay waa ajiibay, naxwan, mid lamida, min sawtihi, naxwan min sawtihi, sawdkiisa mid lamida ayuu ku ajiibay, oo nabiguna korow u dhawaaqay waay, asaguba korow u dhawaaqay, nabiguna korow u dhawaaqay. Haa umu ayuu yidhi markuu ajiibaya. Haa umu macnaheedu qaado waay, macnaa sheeg, waxaad sheegi rabta sheeg waay, waxaad iigu yeerta sheeg. Haa umu macnaheeda saas waay. Khud, khud macnaha qaado, hadalka qaybta ah ku laheed qaado, oo macnaha hadal. Faqultu, markaasaan idhi buu yidhi, lahu, nabiga waxaan ku idhi, faqultu, waxaan idhi yowri ninkii taabiciga ahaa ee saxaabiga ahaa, lahu, nabiga waxaan ku idhi buu yidhi: wayxaka, halaagaagii, uqlul, nusqaami, hoos u dhig, min sawtika, sawtkaaga hoos u dhigaan idhi. Uqlul, nusqaamiyo, hoos u dhig, min sawtika, qayladaadu aaday u badatay, nabiga markaad wacay xoogaa hoos u dhigaan idhiyow. Fa innaka adugu cinda annabiyi, nabiga agtiisa ayaa tahay, sala allah calayh wasalam, waqad nuhiita, waana lagaa reebay, can haadaa, sawdkan aad u qaylida ahoo qaylada badan waa lagu diidiyey. Nabiga adigoo la hadlaya inaa qayla saasoo kale u qaylisa mamnuuc waayo, qur-aankaa lagu diiday. Waqad nuhiita, waa lagaa reebay, can haadaa. Faqaala ninkii acraabigahay wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartee, laa aqludu, inaana hoos u dhigayno oonu nusqaaminayn. Dadka caraabta oo aaday qallaf u ahaayeen, inuu warka maqlo xataa waa ku adag tahay. Marka sawdkaaga hoos u dhiglaya xataa waa diid. Wallaahi aan ku dhaartee, laa aqludayo, inaanan hoos u dhigayno. Qaala alcaraabiyu, caraabiga marka su-aashiisa u bandhigo wuxuu yidhi: almar'u yuxibu alqowma walamaa yalxaq bihim. Su-aashaasoo watay, almar'u, qofku, Yuxibu alqowma, qoomuu jeclaanaya. Qofku wuxuu iska jeclaahaa qoon, walamaa yalxaq, mana haleelayo, bihim bilqowmi amba bihim biacmaalihim, acmaashooda ku haleeli maayo. Macnaa maalan dadka wuxuu iska jeclaahaa mu'miniinta uu jecel yahay, laakiin mu'miniinta camalkay samaynayeenna samayn maayo. Jacaylkaas uu jecel yahay marka wax maku dheefaa wey, maadaama camalka uusan samaynayn. Almar'u, qofku wuxuu yidhi, yuxibu, wuxuu jeclaanayaa, alqowma, qoom, walamaa yalxaq, asigoon haleelaynin, bihim biacmaalihim, asigoon qoonkaas acmaashay samaynaya aan ku haleelayn. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markaasuu u jawaabo wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba yowma alqiyaamati. Yow almar'u, qofku, maca man maciis ayuu ahaaday, axabba ou jeclaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Dadkau jecel yahaa lala soo shiri doonaa. Macnaha haddii xataa camalka uusan haleelin, jacaylka naftiisa in wax uun ka saameeyaan ayaa laga yaabaa. Hadduu jecel yahay kuwaas ahlu fisqiga, ayagaa lala soo shirinaya, ayagoo la imaanaya. Hadduu kuwa mu'miniinta uu jeclaa, saalixiinta, ayagoo la imaanaya. Macnaa dembigii kaleu sameeya gaarkiisuu noqonaya, laakiin laazim waa inay maalinta qiyaamada wixii uu jeclaa jiray asagu ay saamayn isku yeeshaan, waa isku yeelanayaan. Dadaa jecel kuwa fanaaniinta, dadaa jecel dadka saalixiinta, quraa'da, qaariyiinta jecel. Qofba waxbay jeceshahay. Marka qofku maalinta qiyaamo wuxuu jecel yahay ayaa qofka uu jeclaadaa lala soo shiri doonaa oo lala kulmi doonaa. Famaa zaala, kama zuulina uri marka nabigu, yuxadiunaa, inuu noo sheekaynayo, xataa dakara, ilaa uu nabigu ka xuso, baaban, baab, baabkaasoo min almaqribi, xagga maqrib naga jira buu. Baab Ilaahay uu ogyahay laakiin ummaddu aysan ogeyn. Baabkaas wuxuu ku yaallaa uri xagga maqrib. Baabkaas ilaa uu ka sheegay buu, oo masiiratu cardlihi, baldharkiisa, makaano socodkiisana baabkaas irid waaye, irid albaaba, baabka iridaa laga wadaa. Iriddaas marka baldhaceeda intay isu jirto, ow amase yasiiru, intuu soconayo, alraakibu, qofka wax korsan oo daabad saaranu, fii cardlihi, baabkaas baldharkiisa inta uu ku soconayo, 40 caaman, 40 sano waaye, aw 70 caaman, amba waa 70 sano. Shakuraabi waay, ama 40 uu yidhi ama 70 uu yidhi. Waxaa jirta uu yidhi irid ku taalla baaba xagga maqrib oo qofkii soconaya ama qofkii daabad saaran amba caadi u soconaya, labadaasuu ku shakiye, 40 sano uu socohaa amba 70 sano uu ku soconayaa buu. Macnaa baabkaas soo u ballaaran yahay weyninka uu leeyahay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, oo axad ruwaad, xadiidka ragga soo wariya mid ka mid ahaa, qibala Shaam, Shaam jihadiisuu ku yaallaahu, xagga Shaam uu jiraahu baabkaas. Baabkaas khalaqahu Allaahu, Ilaahay baa abuuray, tacaala, yowma, maalin ayuu abuuray, khalaqa asamaawaati iyo waalarda, maalinta Ilaahay samaawaadkii ardada uu abuuray ayuu baabkaasna abuuray. Maftuuxan xaal uu yahay baabkaasu mid la furay, litowbati, towbadaa loo furay. Baabkaas waa baab macnawi oo la arkay, Ilaahay unbaa og, laakiin towbada baabkeeda inuusan kaa xirayna lagu tusayaa. Baabka maadaama waasic uu yahay, lagana xiraynin, ou maftuux yahay, Ilaahay maalinta samaawaadkii ardada uu abuurowna abuuray, towbadaa loo furay. Baabu towbaan ku jirnaa marka mahaasuu baabka ka waafaqsan yahay. Laa yuqlaqu, baabkaas ma la xirayo, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysaba, minhu, min almaqribi, qoraxdu ilaa inta ay ka soo baxdo baabkaas waa furan yahay, towbaana loo furay. Xadiidka marka maxaa laga qaatay? Baabu tawba ma la xirayo, baabu tawba waa furan yahay ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacaysa. Rawaahu Tirmidi, xadiidkaa wariyey, iyo wakayruhu. Marka Shaam jihadiisaa la yidhi, Ilaahay saasuu ku Ilaahay miduu og yaha waaye, nabiguna waa tilmaamay. Macnaa iriddaas inaysan xirayn muhiimadda aan ka qaadanayna waxaa waaye baabu tawba waa waasac, lana xiri maayo ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso meeshay u dhacayso.
Xadiidka Tirmidi iyo kayrkiiba waa wariyeen. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidkanu xasan waa yahay haddii dhan laga fiiriyo, haddii dhan kale laga fiiriyo saxiix waaye. Xadiidka 20aad iyo 25aad aan dhihi lahaa, can Abi Saciidin ayaa laga wariyey, Sacd ibnu Maalik ayaa la yidhaha, ibnu Sanaan. Abi Saciidaa laga wariyey, Sacd ibnu Maalik ibnu Sanaan Alkhudriyi radia allaahu canhu, Allah ka raalli ka noqday. Ninkaas saxaabiga waxaa laga wariyey anna nabiy Allaahi, Ilaahay nabigiisa, sala allahu calayh wasalam, qaala inuu nabigu yidhi: kaana waxaa ahaaday fii man duul dhexdii, duulkaasoo kaana ahaaday qablakum adinka hortiin, duulka adinka idinka horreeyey, rajulun nin ayaa ahay buu, ninkaasoo qatala dilay 99, 99 oo nafsan min nafsin ah ayuu dilayaa leeyahy. Ummadihii idinka horreeya waxaa jiray buu yidhi nin dilay 99 naf dilay ayaa ka mid ahaa. Fa sa'ala ninkii wuxuu su'aalay can aclami ahli alardi, ardada waxa ku nool yaa u cilmi badanow. Macnaa inaan toobo keenaan rabi lahaa, 99 qofoodna waa dilay uu leeyahy. Marka yaan su'aalaa masaladaas oo ardada waxa jooga yaa ugu cilmi badanow? Fa sa'ala ninkii wuxuu su'aalay can aclami ahli alardi, ardada ahalkeeda duulka ugu cilmiga badan kaasaa la weyey. Fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, nin raahibahoo suufiya ayaa la yidhi, ninkaasaa u cilmi badanaa la yidhi. Fa ataahu waa u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi inahu, faqaala wuxuu yidhi innahu qatala, macnaha asagu inuu dilay uu sheegayaa. Faqaala wuxuu yidhi innahu ou sheegay innahu asagu qatala inuu dilay 99 nafsan, 99 naf inuu asagu dilay ayuu u sheegay. Faqaalada marka waxaa wata asaga ninkii. Faqaala wuxuu sheegay innahu asagu qatala inuu dilay 99 nafsan. Macnahaas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa inahuda wuxuu ka dhigay qaa'ibo, wuxuu leeyahay anaa dila ma dhihina, wuxuu yidhi innahu shaksi ayaa qatala wuxuu dilay 99 nafsan. Asagu isma sheegine, wuxuu yidhi nin ayaa waxaa jira buu yidhi 99 naf dilay, ee fahal lahu ninkaasi min towbatin, towba ma leeyahay? Towba ninkaas ma towba keeni karyaa? 99 qofoodou dilay, towba ma leeyahay? Faqaala ninka wuxuu yidhi laa, wax towbaa ma lahow, hadduu intaasoo nafaba gooy towba ma lahow. Faqatalahu asigiyow dilay marka. Fakamala wuxuu ku dhammaystiray bihi ninkii oo suufiga ahaa mi'atan, 100 ayuu ku dhammaystiray. 99-ka hal qofaa uga dhinay, asagiyow ka dhigay 100 nafoo markaas dila. Ninkii wuxuu u dhintay tooba ma leh, intaasoo u dhintay adinkii. Nin iska cibaadaystoo suufiyaho aan cilmi lahayn oo ahaa. Uma sa'ala haddana waa su'aalay can aclami ahli alardi, wuxuu ihi waryaa dadka kaloo soo haray yaa u cilmi badana buuri oo wax su'aalaa. Fadulla waxaa la tusiyey calaa rajulin caalimin, nin caalimaha la tusiyey. Fadulla waxaa la tusiyey calaa rajulin caalimin, ninkii rajulkaa caalimka ah u yimid. Faqaala wuxuu yidhi innahu shaksi ayaa qatala wuxuu dilay mi'ata nafsin, 100 naf ayaa nin dilay, ee fahal lahu ninkaasu min towbatin, towba ma leeyahay? Faqaala wuxuu yidhi ninkii caalimka ahaa nacam, waman waa kuma yaxuulu kala teedaya baynahu axadkaas iyo baynahu bayna allaah iyo wa bayna towbati, Ilaahay iyo towbada yaa kala yaa dhexteedaah buuri. Macnaha towbada iyo Alle yaa kala dhex gelaya. Qofku waa towba keeni karyaa buuri, Ilaahay uu towba keeni karya, towbadu waa furanta. Waa la ballamo, wuxuu yidhi weliba indaliq tag ilaa ardi kada wa kada, ardadaas meeshaas meel heble la yidhaha taga buuri, meesha aad dembiga ku samaysa ka tag. Fa inna bihaa ardadaas aan kuu dirayo unaasan dad ayaa jooga yacbuduuna Allaha tacaala, Ilaahay caabudaya, ee facbud illaaha, Ilaahay la caabud, macahum kuwaas macooda Ilaahay la caabudo. Dad Ilaahay caabudaan meesha ardadaas ku noole, meesha dembiga aa ku samaysa ka taga, meeshaas aadow.
Walaa tarjic, ha u soo noqon, ilaa ardika, ardadii aad joogi jirto wax ku disho ha u soo noqonin. Fa innahaa ardu saw'in, ayadu waa arlo xumaan arladeedu waay, arlo xun waayo, macnaa arlo aad dhiig ku gasho waayo. 100 nafow dilay. Fandalaqa, ninkii waa tega baa layidhi. Xataa idaa nasafa, markuu kala baray, adariiqa, dariiqi markuu kala baray, oo macnaha meesha uu ka soo tegay meesha u socdo kala bar uu marayo, ataahulmowtu, mowdaa u yimid ninkii, mowdaa u yimid. Xataa idaa nasafa, markuu kala baray, adariiqa, dariiqii, oo meeshuu ka soo tegay iyo meeshuu u socdo kala bar ay joogto, ataahu lmowtu, ninkii mowdaa u yimid. Fakhtasamat, waxaa ku dooday, fiihi rajulkii, malaa'ikatu raxma iyo wa malaa'ikatu alcadaab, wixii nafta ka qaadi lahaa. Malaa'igta naxariistana waxay dhaheen annagaa ka qaadayna nafta, oo ninkan waa toobo keena, waa soo noqoy, Ilaahay xaggiisa u socday. Kuwa kalena waxay dhaheen annagaa nafta ka qaadayna, oo ninkaanu intaasoo nafow dileelay. Fakhtasamad, waxaa ku dooda, fiihi ninkii, malaa'ikatu raxma iyo wa malaa'ikatu alcadaab. Faqaalat malaa'ikatu raxmati, naxariista malaa'igtii ahayd waxay dhaheen: jaa'a, ninkaanu waa yimid, taa'iban xaal uu yahay mid towbo keenay, muqbilan xaal uu yahay mid qaabishiiyey, biqalbihi, qalbigiisa, ilallaahi, Ilaahay qaabishiiye, tacaala, qalbigiisa Ilaahay uu qaabishiyey, waana towbo keenyey, annagaa iskale nafta inaan ka qaadno. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabna waxay dhaheen: innahu ninkaasi lam yacmal khayran, wax wanaaga ma samaynin, qadu hore uma samayn, oo 100 nafow qabaa. Intaas markay ku doodeen, fa aataahum, waxaa u yimid, malakun, malag ayaa u yimid, malagaasoo fii suurati aadamiyin, bani aadam suuraddii leh. Fa jacaluu, waxay ka yeesheenaa la yidhi, hu malagii, baynahum, ayaga dhexdooda ay yeeleen, macnaha na kala saar ay dheheen. Fa jacaluu, way yeeleen, hu malagii u yimid, baynahum, ayaga dhexdoodii ay waxay ka dhigeen, macnaha xaakimay ka dhigteen. Waxay dheheen saasaan ku diriirsannahay, na kala xugmi. Faqaala, malagii wuxuu yidhi: qiisuu, qiyaasa buu yidhi, qiisuu, qiyaasa, maa bayna alardayni, labada ardla inta ka dhaxaysa ha la qiyaaso buuri. Ardladii xumeeduu ka soo tegey iyo ardlada uu u socdo wanaagsan oo dadka caabidiinta ku noolaayeen, bal miduu u dhow yahay ha la ogaadee, ha la xisaabo. Fa ilaa ayatihimaa, labada ardla midii, kaana ou ahaada, adnaa, kii u dhowaasho badan, fa huwa, ardlahaas ayaa lahu, ninka u sugnaatay buuri. Ardlahaasaa u sugnaatay. Fa huwa, ardlahaasaa, lahu, asiga u sugnaatay. Taasaa macnaha loo xugmihaa waa. Fa ilaa ayihimaa, fa ilaa ayatihimaa, labada ardla midii, kaana ou ahaado ninkaasi adnaa, kii u dhowaasho badan, fa huwa, ardlahaasaa, lahu, ninka u sugnaatay. Taasaa loo xugminaya. Faqaasuu, waa la qiyaaseen malaa'igtii, macnaa waa laysu mitiriha, dhulkii aa laysu mitiriyey. Fawajaduu, waxay heleen, hu ninkii, adnaa, kii u dhowaasho badan inuu yahay, ila alardi, arladii, allatii, arladii, araada uu u soo jeeday oo u socday, inuu arladi fiicneed u dhow yahay ayaa caddaatay. Faqabalathu, waxaa qablootay oo nafta ka qaaday malaa'ikatu raxma, naxariistii malaa'igteedii, malaa'ikatu raxma, si wanaagsan oo naxariis lehay nafta uga qaadayaan, malaa'igtaasaa nafta ka qaadaalaya. Xadiidka marka baabu towbu ka mid, maxaa laga qaadanaa? Towbada Ilaahay inay furantaha waa laga qaadanaya. Marka 100 naf qof ka gooyey waa towbo keenay, saasuu u towbo keenay. Kolley dadka uu laayay waa laga rabaa qofka, oo la dhihi ma dadka beer dara waa la dhihi maayo haddii dad islaam ay ahaayeen. Laakiin qofka in towbada ay furantaha la sheegaya, towbada waa xirantahay marna la dhihi maayo. Muttafaq waay xadiidkaas. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa oo isla xadiidkaana fi saxiix, oo saxiixna ku sugnaatay: fa kaana, wuxuu ahaaday ninkii, ila alqaryati, qaryadii, alsaalixati, ee wanaagsaneed, aqraba, mid u dhow ayuu ahaaday waay. Fa kaana, wuxuu ahaa, aqraba, mid u dhowaasho badan, ila alqaryati, qaryadii, alsaalixati, ee fiicneed, qaryadii saalixada ayuu u dhowaasho badnaa, bishibrin, taako, hal taako ayaa waxaa dheerata meesha u socday asaa inta loo xugmiyey. Fa jucila, markaasaa la yeelay ninkii, Min ahlihaa, ardadaa saalixada ahalkeeda laga mid dhigay. Fa jucila, waxaa laga yeelay oo laga mid yeelay, min ahlihaa ahli alqaryati asaalixati, qaryadii fiicneeda ahalkeeda lagu daryeelay, maadaama hal taaka ay xaggaas dheeraad. Wa fii riwaayatin kale, riwaayad kale waxaa ku sugnaa oo fi saxiix ku sugnayd, fa awxa Allaahu tacaala, Ilaahay baa u waxyooday, ilaa haadihi ardadan, waa ardadii uu ka tegay, an tabaacidii, fogaaba Ilaahay yidhi. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi fogow oo meesha ka dheerow. Wa ilaa haadihi ardadan fiicanna Ilaahay baa wuxuu ku yidhi an taqarabii, dhowow, u soo dhowow. Oo Ilaahay baa labadaba u waxyooday oo midna yidhi soo dhowow, midna yidhi ka fogow. Wa qaala, markaasuu yidhi malagaana Ilaahay u soo maray wuxuu ku yidhi qiisuu, marka qiyaasa, maa baynahumaa, labada arday inta ka dhexaysa marka ha la qiyaaso, ha la mitriyo. Fa wujida, waxaa la helay, ilaa haadihi middan oo saalixada aqraba inuu u dhow yahay bishibrin taako, inuu hal taako middan u dhow yahay la ogaado. Faqufira lahu, markaasaa loo dembi dhaafa ninki, saasaa loogu dembi dhaafaya. Waa riwaayaddii labaaday ahayd. Wa fii riwaayatin kale, riwaayad kale waa mid saddexaad oo isla xadiidka naftiisa waxaa ku sugnaa, fana'a, waa dheeraaday, bisadrihi, ninka xabadkiisa ayaa wuxuu markuu rafanayo sakaraadaya ayaa xabadkiisu wuxuu aad u soo xiskaday ardadii fiicneed xaggeeda. Fana'a, waa dheeraaday, bisadrihi, xabadkiisa wuxuu ula dheeraaday, naxwahaa, naxwa alqaryati saalixati, waay qaryadii saalixada aheedoo u socda xaggeedii ayaa xagga laabtiisa u dheeraatay. Marka saasaa lagu xugmiyey. Marka ha la yidhaahdo amba taakay u dheeraatay, taakaa xaggeeda u xiskatay u badatay, amba laabtiisa xaggeeda u dheeraatay, intaba waxay keenayaan in ninka ardadii fiicneed xaggeeda Ilaahay u xukmay, mahaasaa loo xakumaalay. Xadiidka 260, 26aan dhihi lahaa, xadiidka 26aad waayo, waa xadiidka kitaabka Riyaalusaalixiinka ugu dheer waay. Xadiidkan kitaabka dhan oo riyaalka xadiidkana u dheer. Waa arki doonaa Cabdilaahi ibni Kacb ibni Maalik, Kacb ibnu Maalik ninkaas la yidhahda wuxuu ka sheekaynaya duulaan oo ka haray isagoon wax cudurana aysan reebin, laakiin maqaadirta Ilaahay darteed ay lagu heli waayey wixiise uu ka sheekaynaya. Waa xadiidkan wuxuu aad kale u fasirayaa Suuratu Tawba xilligay soo degata waayo. Marka xadiidkan Cabdulaahi ibnu Kacb ibnu Maalik ninkaasaa hadda laga ka sheekaynaya. Kacb ibnu Maalik wiilkiisa wuxuu ka wariyaa aabbihiisa oo Kacaba. Wa kaana wuxuu ahay baa la yidhi Cabdulaahi qaa'ida Kacbin, Kacabkii hogaamiye ayuu ahaa, radia allaahu canhu, min baniihi, wiilashiisa xaggooda. Wiilasha xaggooda marka la yidhaah wiilal badanuu lahaaye, Kacab Cabdulaahiyaa hogaami jira aabbaha xiina waqtigii camiya Kacab ou indhabeelay. Kacab markuu indhabeelay waxaa hogaamin jiray waa wiilkiisa Cabdulaahiya. Wiilkaa marka ka sheekayna aabba wuxuu ka maqlay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi, samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Kacb ibnu Maalik radia allaahu canhu oo aabbaheeya yuxadiu, asagoo ka sheekaynaya, xadiiahu, sheekadiisii asagoo ka sheekaynaya xadiidkiisii, xiina waqtigii takhallafa ou gadaal maray can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa markuu ka gadaal marayo, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka, duulaanka la yidhaah oo nabiga iyo asxaabtu ay aadeen ayuu ka gadaal marousan raacin. Duulaankaas wuxuu ahaayaa la yidhaha bisha sanadkii sagaalaad waaye xagga hijriga marka la yidhaha, sanadkii sagaalaad bisha Rajab ou ahaayaa la yidhi. Taariikhdan kaleoo miilaadiyadana wuxuu ahaa 630. Taariikhda hadda 2025 mare, 630 ay aheedaa la yidhi. Waa duulaankii duulaan ou nabigu aada ugu dambeeye waay calayhi salaatu wasalaam. Xilligaasna cimrigiisu waxuu jiraa la yidhaha 61 sano jiraa nabigu. Waxay aheedaa la yidhaha xilligaani meeshun meel fogay ahayd oo Tabuukada la sheegayo meesha waqooyiga Sacuudiga waayo. Waxay Madiine u jirtaa la yidhaha 1350 kilomitir. Marka waa meel dhagaxa, waa xilli ooma, Waa xilli kulayla, xilli aad asxaabta iyo dhibaato lagu jira bay ahayd, oo beerihii waaga aysan si fiican u bislaanin, oo abaar lagu jiro, oo gaadiid aan la lahayn. Waxaa la raacaa fardo iyo geel waay. Halka rati, halka neef oo geel ah waxaa isu dhaafa intaasoo qofood ah, qofba cabaar saaraanaya. Duulaankii sidaas ahaa ninkaanu waa ka hariyey. Sababta u har uu noo sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay marka ghaswati Tabuuka aa nabigu aaday, markaasuu ka gadaal maruusan raacin. Qaala Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf, anugu ma gadaal marin, can rasuulillaahi sala allah alih wasalam fii ghaswatin, duulaan fiigiisa ma gadaal marin, duulaankaasoo khazaa nabigu ou duulay, haa duulaanta qadu horay oo u duulay, ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka maahane duulaan kale kama harin. Hayra annii, laakinse annii anigu qad takhallaftu, waan gadaal maray buu. Hayrada bimacnaa laakinna waay. Hayra annii, laakinse annii aniga qad takhallaftu, waan gadaal maray, fii ghaswati Beder, duulaankii Bederna kuma jirin. Walam yucaatib, lamana mana uusan dagaalin nabigu axadan axad, axadkaasoo takhallafa gadaal maray canhu, duulaanka Beder ka gadaal maray nabigu ma canaanan. Macnaa lama canaananoo intaa aadda lama dhihin. Walam yucaatib, ma canaanan, axadan axad ma canaanan, axadkaasoo takhallafa gadaal maray canhu, Beder xaggiisa ka gadaal maray. Maxaa yeelaba oon loo canaanan? Innamaa wax kale ma ahane, kharaja rasuulullaahi waa baxa sal allahu alayh wasalam, waa duulaankii Beder, walmuslimuunana way baxeen, yuriiduuna ayaga oo doonaya ciira Qurayshin, safar Quraysheeday rabeen in safarkaas u socdo Quraysh dhabbaha loo joogsadaa la rabay, oo duulaan talagalahoo la naadiyey oo waa la duula ma ahayn. Safaraa la maqlay Maka u socda oo dhinaca Shaam ka yimiday, dhexa loo galaa la yidhi. Marka duulaan talagala ma ahayn. Sababtaan u hora marka waxay ahayd duulaan la faafiya ma ahayn. Xataa jamaca allaahu ciira Qurayshin, safar Quraysheed waaye, yuriiduuna ayagoo doonaya rasuulka iyo asxaabtu ciira Qurayshin, Quraysh safarkooda ayagoo doonaya ay baxeen, xataa jamaca allaahu, ilaahay intuu ka kulmiyo, baynahum, asxaabtii nabiga, iyo wa bayna caduwihim, ilaahay intuu ka kulminayo. Marka safarkii waa baxsaday, laakiin Quraysh oo Maka ka timiday oo maqlay in safarkooda dhex loo joogsan karo iyo cadowgii iyo kuwii soo baxo saxaabtii nabiga oo hogaaminayay ayaa si lama filaana ku kulmaya meesha Beder. Marka ayaga guuldarra ku dhacday, 70 waa laga dilay, 70na waa laga qafaalay, waa ku halaagsamay. Arrin Ilaahay watay ahayd. Xataa jamaca allaahu baynahum, ilaa uu ka kulmiyo dhexdooda iyo wa bayna caduw baynahum, nabiga iyo asxaabtiisa waay, iyo wa bayna caduwihim, calaa gayri miicaadin, ballan la'aan. Miicaad ballan lalahaayo meel habla aan isugu nimaada iyadoonsan jirin ayaa la kulmayaa layidhi. Bikayri miicaadin, ballan la'aanay kulmeen. Dagaal lagu ballamo meel hablaha la isugu yimaadaa ma ahayn. Marka dagaalkaas saasuu marka igu dhaafaya uu leeyahay. Walaqad xaqiiqa shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, maca rasuul lah sal allahu alayh wasalam, waxaan kaloon xaadir ahay buu yidhi leylat alcaqaba, buurta Caqaba markii lagu ballamayana habeenkaasna baycada waa ku jiray. Xiina waqtigii tawaahaqnaa aan ballantannay cala alislaami, islaamka aan ku ballantannay. Ansaarta ka mid ahaa ninkan Kacb ibnu Maalik, nin ansaariya waay. Ballan nimanka ansaarta ahu ballan waxay la galeen inay maalkiisa iyo ilmihiisa iyo ahalkiisa inay difaacayaan oo ay horti inay dhintaan maahane aan dhexdooda laga qaadi doono ballankaas oo diinta ay fidi doonaan. Xiina waqtigii tawaafaqnaa aan ku ballantanay cala alislaam, taasna goobjoogaan ahayo. Marka dagaalkii Bederna wuxuu ugu dhaafay dagaal lagu ballama ma ahayn. Leylatu Caqibana waa joogay oo goobjoogaanba ahayo. Xiina waqtigii tawaafaqnaa aan ku ballantanay cala alislaam. Wamaa uxibu, ma jecliyo wuri anugu, anna lii bihaa mashhada Badrin, annada isinkeedii mashhadada waaye, anna mashhada Badrin, Badr makaanu xaadiridiisa, lii inuu ii sugnaado, bihaa bibedel alcaqaba, Caqaba bedelkeeda inuu iigu sugnaado ma jecliyo wuri.
Wuxuu yidhi ma jecli dagaalkii Beder nin xaadira inaan noqdo, caqabana ay dhaafto ma jecliyo. Macnaha leylatulcaqaba inaysan sahlanayn uu noo sheegi lahaa. Wamaa uxibu, ma jecliyo uri anugu, anna mashhada Badrin, Bader makaanu xaadiridiisu, lii inay ii sugnaato oo nin Beder xaadira aan noqdo, bihaa bibedel alcaqaba, caqaba bedelkeedii, nin caqabana dhaaftay leylatulcaqaba, Bederna xaadira inaan noqdo ma jecliyo. Wain kaanad haba ahaata buuri Badrun, Beder haba ahaato, adkura mid la xusid badan yahay finnaasi, dadka dhexdiisa, oo dagaalkii Beder aada u caanbaxay, waa la sheegsheegaa, mid la xusid badan yahay oo la sheegsheegid badan yahay haba ahaado, minha min alcaqabati, oo leylatulcaqaba laga sheegid badan yahay, xagga sheegsheegidda aada uga badan yahay buuri. Taasuna saasuu ahay oo leylatulcaqaba leylo sahlan ma ahayn buuri, waana joogay buuri, goobjoogan ahay buuri. Wa kaana min khabari, wa kaana, hadda uu hadalkiisa bilaabayaa marka. Wa kaana waxaa ahay buuri, min khabari, khabarkayga waxaa ka mid ahaa, xiina waqtigii takhallaftu aan gadaal maray can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka dhexdiisa aan ka gadaal maray, annii anugu lam akun maan ahayn qadu horay aqwaa mid aan ka xoog badanahay, walaa aysara aan ka maal badanahay, minii aniga xaggayga, xiina takhallaftu wakhtigii aan gadaal maray, canhu nabiga xaggiisa aan ka gadaal maray, fii tilka taas alghaswati ee duulaanta ah buu. Wuxuu idhi duulaanka aan ka gadaal maro oo duulaanka Tabuuka ah, maranka xoog badanahana ma jiron, dhallinyaran ahayo, maranka maal badanahana ma jirinoo maal aan ku tagana waa haystay. Marka labadaba cudurdaar ii naqmayno. Lam akun maan ahayn qadu horay aqwa mid aan ka xoog badanahay ma ahayn, waqti aan ka xoog badanahay, walaa aysara aan ka maal badanahay, minii aniga xaggayga, xiina waqtigii takhallaftu aan gadaal maray canhu nabiga xaggiisa fii tilka alghaswati, duulaankaas oo kaasa. Wallaahi aan ku dhaartee, maa jamactu sooma kulmin buuri qablahaa duulaankaas hortiis raaxilatayni, laba daabadood sooma kulansanow, laba daabadood waaga sooma kulmin buuri, qadu horay uma soo kulminow. Wallaahi aan ku dhaartee, wuxuu idhi maa jamactu ma kulmin qablahaa duulaankaas hortii raaxilatayni, laba daabadood qadu hore uma soo kulmansanow. Duulaan laba daabadood ay diyaar ii tahaba kaasaa ka jiray. Xataa jamactu ilaa aan ka soo kulansado humaa labadii daabadood fii tilka alghaswati, duulaankaas oo kaasa oo duulaankii Tabuuka, labadii daabad oon ku duuli lahaa diyaaray ii ahaayeen. Daabadaha waa la fuula meel fog haddii loo socdo. Walam yakun rasuulullaahi ma ahayn sala allahu alayh wasalam yuriidu inuu doonayo ghaswatan duulaan, ilaa hadduu duulaan doonayo waraa waa wararaysanaya, amba waraa waa xeeladaysanayana waa la yidhaha, labada macnaba af Soomaaliga. Waraa waa xeeladaysanaya, bikayriha kayrkeedu ku xeeladaysanaya. Macnaha maalan hadduu Kismaayo inuu ku duulo rabo, Beledweyne uu leeyahay, yaa Beledweyne ku nool iyo intaa loo maraahu leeyahay, Beledweyne intaa loo aadaahu leeyahay, umana socoyo meesha u socdo meelaan ahayn oo dadka weydii jira baa leeyahay. Markaasaa ayadoo qalbigu xagga jiro, xaggaa loo socdaa laysleeyahay oo inta ku duulaya. Yuriidu inuu doonaa nabigu ma ahayn ghaswatan duulaan ilaa wara waa xeeladaysanayay ma waa wararaysanayay, bikayriha kayrkeed ayaa ku xeeladaysanayay, xataa kaanad ilaa ay ka ahaata buuri tilka taas alghaswatu ee duulaanka ah, ilaa duulaankaas xilligiisa laga gaaro waay. Faqazaaha waa duulay rasuulku, faqazaa waa duulahaa duulaantaasuu ku duulay rasuul Allahi sal ly slam. Faqazaaha waa ku duulay rasuulullahi sal allahu alay wasalam fii xarin, kulayl dhexdiisa ayaa ku duula baa layidhi, kulaylkaasoo shadiidin daran, kulayl daran xilli ou jiro. Sacuudiga waa aragteen kulayladu markay socdaan aad iyo aaday u dhibaato badan yihiin, dadka dham cub waaye, neeftani kugu ceshantaad u qabtaan. Marka xilligaas meeshii oo fog iyo kulaylkii u daran, fii xarin shadiidin, kulayl daran dhexdiis ayaa ku duulayay. Wastaqbala nabigu waa qaabilay safaran baciidan, safar dheerow qaabilay, iyo wa mafaazan arla cidlaah. Mafaasku ardada cidladaa waay oon wax jooga aan la arag Oo baadiyaha oon biyo lahayn, iyo wa mafaazan, arla cidlaa ah. Wastaqbala, nabigu wuxuu qaabilay cadadan kaiiran, cadad fara badan. Nimanka uu ku duulayo carab badana maha deganeed oo gaala oo dhow intaasoo qabiilaad ah ayaa Tabuuka deganaa. Cadad aad u fara badan bay ahaayeen. Waxuu qaabilay marka cadad fara badan ayuu qaabilayaa leeyahy. Dhibaatadaasna waa ku socday, waa duulayay. Marka waxaad ka garan kartaa dhibaatada meesha ka jirta, meeshoo dheer, gaadiidkooyo yar, kulaylkiioo badan, intaasaa kulmay. Fajallaa, nabigu waa u iftiimiyey, amba fajallaa, nabigu dadka uga qaaday, dadka uga qaaday lilmuslimiina, muslimiinta waa u muujiyeen, waa dhihi kartaa. Fajallaa, waa u muujiyey oo waa u caddeeyey lilmuslimiina, muslimiinta, amrahum, arrinkooda waa u caddeeyey. Wuxuu ihi: Tabuukaa loo socdaa, ma dhowo, waa ogtihiin, hala diyaargaroobow. Qof kasta wuxuu ku tegi lahaa ama sahaya ama gaadiida waa laga rabaa. Muujintu saas waay. Fajallaa, waa u muujiyey lilmuslimiina amrahum, arrinkooda oo ah duulaanka in la aadayo waa u sheegay. Muxuu ugu sheegayaa? Liyata'ahabuu, inay diyaargaroobaan darteed, uhbata ghaswihim, duulaankooda diyaargarowgiisii inay u diyaargaroobaan. Ilaa meel dhow haddii loo socdo iyo meel dheer haddii loo socdo isku sahay ma aha, isku jiscin ma aha. Fa akhbarahum, nabigu waa u khabray, biwajhihim, wejkooda u khabray. Biwajhihimtu waxaa maqsadkooda waay. Biwajhihim macnaa maqsadkooda iyo meeshay aadayaan ayuu si toosa ugu sheegay waay. Alladii, wejkii, yuriiddu uu nabigu doonayo inuu aado, in Tabuuka uu aado, si caddaanhu ugu sheegay. Iyo walmuslimuuna, muslimiinta waa hadal bilaabanaya way. Walmuslimuuna, muslimiintu oo maca rasuulillaahi ahaatana sala allah alayh wasalam, kaiirun, waa fara badnaayeen baa leeyihi. Muslimiinta xilligaas nabiga la socotana aaday u fara badnaayeenaa leeyihi, oo wax munaafiqiina mahane wax kale maba harinba. Walaa yajmacu, ma kulminaynin, hum, kuwa muslimiinta, kitaabun, qoraal. Kitaabka diiwaana laga wadaa. Dadka tegaya diiwaana lagu qori jiray. Marka kuwaana diiwaan waa ka badnaa, diiwaan in lagu qoro waa ka badnaayeen waay. Walaa yajmacuhum, ma kulminaynin kuwa muslimiinta ee baxaya duulaanka, kitaabun, qoraal kulmaa ma jirinoo wax diiwaana oo xaafidun xafidaya ma jamcinaynin baa layidhi. Walaa kitaabun, qoraalna ma jamcinaynin, qoraalkaasoo xaafidun xafidaya, oo dad diiwaan lagu kulmi kara waa ka badnaayeen. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa, waa fasiraya. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa, bidaalika, kaas raawigaa fasiraya, addiiwaana ula jeedaa buuri. Kitaabka wuxuu ula jeedaa diiwaan. Qaala Kacab wuxuu yidhi: faqalla rajulun, nin ayaa yaray buu yidhi. Faqalla, waxaa yaraa, rajulun, nin, yuriidu, doonaya, an yataqayaba, inuu isqariyo, ninkii inuu dhuunto rabo isqariyo oo duulaanka uu ka haro. Ilaa danna, wuxuu malaynayay, daalika, taas oo isqarinta, sayakfaa, inay qari doonto, sayakfaa, inay qari doonto uu malaynayay. Maa lam yanzil, hadduusan soo degin, fiihi, ninkaas sha'nigiisa, waxyun, waxyi hadduusan ku soo degin, waxyigaasoo min Allaahi tacaala, alla xaggiisa ka ahaad. Wuxuu idhi qofkii is yidhaahda maanta waa dhuumo kartaa ee isqari, duulaanka ka dhuumo, wuxuu malaynaya wuri inuu qarsoonaa doono oo arrintaas uu ku qarsoonaanayo. Waxaana keenay dadka tirada uu leeyahay, dadka aad u fara badnaa. Haddaan waxyi soo degin oon si gaara waxyi inta u soo degto aan lagu farfiiqayn, lagu arki maaha islahayo. Faqalla rajulun, nin ayaa yaray, yuriidu, doonayo, an yataqayaba, inuu isqariyo, ilaa danna, ninkaas wuxuu malaynayay, anna daalika, taas isqarinta, sayakhfaa, inuu ku qarsoonaa doono ayuu malaynayay. Maa lam yanzil, haddousan soo degin, fiihi, ninka sha'nigiisa, waxyun, waxyigaasoo min Allaahi tacaala, alla xaggiisa ka ahaata. Waqazaa rasuulullaahi, waa duulay, sala allah calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa duulay. Tilka, taas, alghaswata ee duulaanka ayuu ku duulay. Xiina wakhtigii ayuu duulay daabat ithimaaru, himaarta ay dhiib noqoto, beerihii markay bislaadeen waay. Abaar iyo dhibaata laga soo baxay, beere bislaada la joogaa.
Xiina waqtigii daabat ithimaaru, himaartii ay dhiib noqotay, bislaatay, iyo wadilaalu, hoosyaalkii, hooska macnaha geedihiina hoosay leeyihiinoo abaartii faraha badneed ee laga soo baxay iyo mujaacadii haddaa laga kaba rabaa. Daabat ithimaaru iyo wadilaalu, himaartii ay diib noqotay, bislaatay, iyo wadilaalu, hoosyaalka oo geedihii ay hoos yeesheen. Wuxuu idhi Kacab: fa ana anugu ascaru, mid iilanaya ayaan ahay buu idhi, ilayha, ila thimaari ayaan u iilanaya buui. Naftiisuu eedaynaya oo ku ceebaynaya. Wuxuu idhi kolley aniga waxa i reebaya uu leeyahay himaartaasaan ka tegi waaye. Marka himaar kama tegi weynin, laakiin naftiisa uu daraabaya. Fa ana anugu ascaru, waxaan u iilanayay, ilayha, ila thimaari, himaartaasaan u iilanaya. Xil beera bislaada oo baahi laga soo baxay ahayd. Fatajahaza rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay waa diyaar garoobay, walmuslimuuna, muslimiintuna waa diyaar garoobeen, macahu, nabiga maciisay la diyaar garoobeen. Wuxuu idhi Muskacb ibnu Maalik: wadafiqtu, anigu waxaan gudagalay wy, aqduu, inaan kallahayo. Subax kasta waa kallahayo. Maxaan u kallahayaa? Likay atajahaza, inaan diyaargaroobo darteed, macahu, rasuulka maciisa inaan la diyaargaroobo oon duulaanka aanan ka harin, saasan mar kasta aan u kallahayo. Fa arjicu, waan soo noqonayaa buur galabta, walam aqdi, anigoon gudanin, shay-an shay, wax aan soo dhammaysta ayadoon la arag aan haddana galabta soo rawaxaa. Wa aquulu, waxaan isdhahaya buuri, fii nafsii, naftayda markaan anagu isla hadlayo, wa aquulu, waxaan isdhahayay, fii nafsii, naftayda dhexdeeda waxaan isku dhahay oo iskula hadlayay, ana anugu qaadirun, inaan awood u leeyahay maanta, calaa daalika, duulaankaas, duulaankaas maanta awooda u leedahan islahayo. Marka naftayda u sheekaynayo, idaa aradtu, haddaan doono inaan duulo maanta, duulaankaas waa awoodan u leeyahay, oo macnaha waxaan ku duulana waa haystaa, nin dhallinyarana waa ahay waay. Saasaa nafta ugu sheekayhahu, waa kallaha, waa soo rawaxaya annagoo waxba soo qabanin. Falam yazal, kama zuulin buu yidhi, daalika, arrinkaas oo ah kallahaadda iyo soo noqoshada, yatamaadaa, inuu ila dheeraanayo, bii, aniga inuu ila dheeraanayo, kallahaadda iyo soo noqoshada aan soo noqonay anagoo waxba qabanin. Falam yazal, kama zuulin buu daalika, taas oo kallahaadda iyo soo noqoshadaahu, yatamaadaa, inuu ila dheeraanayo, bii, aniga, xata istamara, ilaa uu ka daa'imo, aljiddu, dadaalkii, binnaasi, dadka ilaa uu ka daa'imayo, ilaa dadaalkii asiga ahay duulaanka lagu aadayay dadka uu ka daa'imo. Waa bilcagsi, dadka waxaa laga dhig, dadaalkii waxaa laga dhigaa inuu isagu wax daa'imayo, dadkaa wax daa'ima, laakiin waa mubaalaq, waa lagu xeel dheeraanaya. Xataa istamara annaasu aljidda, saas camal ay yihiin, mubaalaqa waaye. Xataa istamara jiddu, ilaa dadaalkii uu ka daa'imo, binnaasi, dadka uu ka daa'imo. Dadaalkii macnaha qof kasta ay isku aadsatay waxay ku duuli laheed, qalabkii iyo sahaydii iyo daabadihii ay isku aadsato. Fa asbaxa rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaada buu qaadiyan ayuu ahaaday, mid duulayou ahaaday buui, iyo walmuslimuuna, muslimiintana, macahu, asiga maciisay ahaadeen. Walam aqli, walxaal lam aqli, anigu aanan gudan bowri, min jahaazii, aniga diyaargarowgaygii, shay-an, shay aanan ka gudan bowri. Diyaargarowgayga aniga waxba aanan qabsan ayaa asxaabta iyo waa diyaaray noqdeen, waxooda isku aadsadeen. Uma bacdigeedu qadowtu, waan kallahay, saan u kallihi jiraan haddana u kallahay buu. Duulaankiina waa baxay buu. Fa rajactu, haddana waan soo noqdo, waa soo rawaxay, walxaal lam aqli, aanan gudan, shay-an shay. Falam yazal, kama zuulin bowri, daalika, kaas waa kallahaadiyo soo noqodkii, waxba uusan soo qabanayn, yatamaadaa, inuu ila dheeraanayo, bi, aniga, xataa asracuu, ilaa ay ka degdegaan wixii duuli lahaa, ilaa ay ka degdegaan oo watafaarada ou hormaraba alghaswu, ilaa duulaankuna ou ka hormaro. Watafaarada bimacnaa taqadama waaye. Tafaaradda uu ka hormaro alghaswu, duulaanku ilaa uu ka hormaro oo dadkii duulaya ay hormaraanay tagaan waay. Fahamamtu, waxaan hamiye buu yidhi, an artaxila, inaan rarto oo fa udrikahum, aan haleelo, ka daba tago.
Fahamamtu, waxaan hamiyey, an artaxila, inaan rarto oo fa udrikahum, aan haleeloon ka daba tago duulaankii. Fayaa laytanii, shallaytadayde, facaltu faleenaawow, alla maan yeelay war arrintaas. Macnaa wuxuu u shallaynayaa maxaa i reebow leeyahy. Marka xataa aan hamiyey haddaan ka daba tegi lahaa waa ka daba tegi kara. Uma bacdigeed lam yuqadar, layma awood siinin, daalinka arrinkaas oo inaan ka daba taga ah, lii aniga awood layma siinin. Macnaa awood Ilaahay bay aheedoo awooddaas awood Ilaahay ikarsiiye ma ahayn. Lam yuqadar, layma awood siinin, daalika arrinkaas oo ka dabategidda ah, lii aniga layma awood siino. Fadafiqtu, waxaan gudagalay buu yidhi, idaa kharajtu, markaan soo baxo, fi nnaasi, dadka dhexdiisa markaan ku soo baxo magaaladii oo Madiino oo duulaankiina uu tagay, markaan magaalada soo dhex marayo, bacda khuruuji rasuulilah sal Allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu baxay ka bacdi, markaan magaalada ku yaxsununii, waxaa i murugelinayay, annii anugu laa araa, inaanan arkaynin, lii aniga uswatan, ku dayasho, qof aan idhaa qofkaanuba waa hore waa adigoo kale oon ku dayda maba arkayno. Waxyaalaha murugta gelsha taasaa ka mid aheed. Qof kula mid haddii la arko mogta qofkaas nafta u sheega lahaa, qofkaanuba waa hore u isdhehi lahaa. Wuxuu idhi laa yaxsununii, waxaa i murug gelinaya, annii anigu laa araa, inaanan arkaynin, uswatan, ku dayasho, lii aniga xaal ay ii sugnaatay, ilaa rajulan, nin maahane, ninkaasoo maqmuusan lagu ceebeeyo, calayhi ninka, fi nifaaqi, munaafiqnimo lagu ceebeeyo. Nin la og yahay oo la yidhaha ninkaas waa munaafiq oo lagu xanto munaafiqnimo. Aw amase rajulan, nin maahane, ninkaasoo miman ka mid ah mankaasoo cadarallaahu, Ilaahay oo u digay, Ilaahay u cudray. Dadka Ilaahay u cudro ama jiista ahay ama indhoolaha ahaa ama da'da ahay oo macduuriinta ahaa iyo qof munaafiqa maahane qof kale magaalada ku arki mayno. Waxyaalaha aad aan uga murgoo taasaa ka mid aheed oo murugta ay geliyey. Rajulkaasoo miman ka mid abow cadarallaahu, Ilaahay u cudray, oo min aducafaa'i, dadku ducafada oo taagta darana ka mid a ayaan arkaayo. Walam yadkurnii, nabigu ima xusiisano, walam yadkurnii rasuulullah sal alla alay wasalam, nabigu ima xusino oo ima xusiisan oo ma dhihin aawa Kacab, xataa balaqa, ilaa uu ka gaarayo Tabuuka. Ilaa Tabuuke waa meeshii loo socday, inta uu ka gaarayo ima xusiisano. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, walxaal huwa nabiguna jaalisun ou fadhiyo fi lqowmi, qoonka dhexdiisa asigoo fadhiya, bitabuuka, makaanka Tabuuka la yidhaah, oo wuxuu yidhi: maa facala Kacab ibnu Maalik? Ayuu yidhi. Su-aashaasoo weydiiyey, Kacab ibnu Maalik muxuu falay? Macnaa maxaa reebay waay. Aawo Kacab ibnu Maalik maxaa reebay? Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, ninkaasoo min Bani Salamata ka mid a, heer Bani Salama qabiil la yidhaah nin ka mid ahay ayaa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, xabasahu, waxaa xabisay, burdaahu, labadiisa go'aa reebay, labadiisa go' ayaa reebay, iyo wannadaru, isfiirin ou fiirinayo, fii cadfayhi, labadiisa gaar ou, macnaha xarako iyo isla weyninaa reebay iyo kibir. Dadka qaar waxaa jira markii meelaha saasa ka faa'iidaysta oo qofka uusan wax ku ogeyn xumaan ku sheegayo. Xabasahu, waxaa xabisay, burdaahu yo, labadiisa go, macnaha xarako waaye, go' marada kore iyo marada hoose waaye, iyo wanadaru, isdaymoosho oo isdamoonayo, fii cidfayhi, gaararkiisa uu fiirinayo. Xaraka iyo kibiraa reebay maahane wax kaloo reeba ma jiraan, waxba kama oga, saasuuna ku fasiraa. Faqaala lahu Mucaad ibnu Jabal, ninkaas saxaabiga ah ayaa wuxuu ku yidhi, faqaala Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu yidhi lahu, ninkii reer Bani Salama ka mid ahaa ayuu u jawaabaya, wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta buu yidhi, waxaa tidhi ayaa baas lahu yidhi, hadalkaa sheegta hadal fiican maahna. Bi'sa maa qulta, wallaahi aan ku dhaartay yaa Rasuul Allah, maa calimnaa, annagu maan ogin, calayhi ninkaas oo la yidhaha Kacb ibnu Maalik, ilaa khayran, khayr maaha, wax kale kuma ogin. Waa dadka muuminiinta waxa laga raba saas waay. Qof adigu wanaag aad ka ogtahay haddii ayadoo laxmaa aad aragto inaad tira inaad ka celisaa lagaa rabaa, amba maha aa isaga tagto haddaadan ka celi karin, inaad maha ka rogsato. Ninkaas saxaabigaa waa ka celiyey. Nabiga mahuu fadhiyaa, asagoo nabigu fadhiyo wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulallah, ninkaas khayr maa, wax kale kuma naqaano.
Kiina wuxuu ku yidhi: "Bi'sa maa qulta," buu yidhi. Hadalkaa sheegta hadal baas la waayo, hadal fiican maa. Intaas markii la isdhaafsaday, fasakata rasuul lah sal alay wasalam, rasuulku waa iska aamusay. Fa baynaa waqti huwa nabigu calaa daalika, xaaladdaas oo ku sugan yahay oo saas loo kala aamusay, ra'aa nabigu wuxuu kor ka arkay baa layidhi rajulan nin mubayilan, dharkiisa ou cad yahay uu arkay. Macnaha meel fog nin soo maray ee dharkiisa ou cad yahay, dhar cadcadow haystaa, oo yazuulu yataxaraku ou dhaqdhaqaajinayo bihi rajulka assaraabu, dhalanteedka, dhalanteedka dhaqdhaqaajinaya. Saraabka waxaa la yidhaha meelaha baadiyaha dadka ka yimidaa yaqaano, meel fog markaad joogto, qoraxuna ay jirto, waxyaalaha aad u qabta biyo inay yihiin oo werwerwerwer leh, saraaba af carabiga lagu yidhaha. Soomaaliduna dhaan dabagaallo waa la yidhaha, dhalanteedna waa la yidhaha af Soomaaliga. Marka qofka meel fog jooga, qoraxuna ay jirto, biyo u qabaa, ka saraabin biqiicatin yaxsabahu dam'aanu. Saraabkaas wuxuu u jeedaa marka nin meel fog maraya, dhar cadcadna haysta, aad u qabta inuu socsocdo oo dhalanteedka, macnaha waxaa dhaqdhaqaajinaya qoraxdaas oo meel fog laga joogo. Ra'aa wuxuu arkay buu rajulan nin mubayilan, dharkiisa ou cad yahabow, oo yazuulu yataxaraku ou dhaqdhaqaajinayo bihi ninka assaraabu, dhalanteedka aa dhaqdhaqaajinaya. Faqaala rasuul lah sal alay waslam, nabigu markaas wuxuu ku yidhi: "Kun ahaw Abaa Khaysamata ahaabuu, ninkaasow Abaa Khaysama ahaabuu." Macnaha waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay Ilaahow Abaa Khaysama ka dhig ninkaas. Abaa Khaysama waa nin duulaanka ka harow ahaa, laakiin waa soo dabagaliyey, waa soo dabagalay. Fa idaa waktigaas huwa ninkii Abuu Khaysamata waayaba, Abuu Khaysamihii nabiga uu sheegau noqdo, alansaariyu, ansaarigana ahaa. Wa huwa Abuu Khaysamuhu alladii waa ninkii tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, suus timira ninkii sadaqaysta waay, xiina waqtigii lamazahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay ku ceebeeyeen. Waaladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Waa markay dhaheen qofba walaxay keentay, marka ninkaana wuxuu keenay suus timira. Base munaafiqiinta waxay yidhaahdeen: "Ninkan suuskiisa Ilaahay waa ka deeqtoon yahay," ayagoo ku kajamaya. Macnaa suus muxuu ka dhiibaa waay, adiga suuskaaga Ilaahay waa ka dhan yahay, waa ka deeqtoon yahay. Marka kuwaas Ilaahay naaru ugu hanjabay in la cadaabi doono. Ninkii suuskaas timira sadiqeeye u ahaa, xiina waqtigii lamazahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay ku ceebeeyeen. Qaala Kacab wuxuu yidhi asagoo sheekada sii wata: falamaa balaqanii, markay i soo gaartay, anna rasuul allah sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad tawajaha inuu soo jihaystay ou soo noqonayo, qad tawajaha inuu soo jihaystay, qaafilan xaal uu yahay, qaafilan bimacnaa raajican waaye, qaafilan xaal uu yahay mid soo noqonaya, min Tabuuka, Tabuuka xaggeeda ka soo noqonaya. Nabigu markan waa soo noqonayaa markuu maqlay, xadaranii waxaa isoo xaadiray bathii, murugtayda iyo soo xaadirtay. Macnaa maxaa ku jawaabee waay? Nin harayaa tahay, macduur ma ahayn, duulaanka waa ka hartay. Haddii hadhow rasuulku ku yidhaha maxaa ku reeba, maxaa ku jawaabtaa? Fadafiqtu waxaan gudagalay uri atadakaru, inaan isxusiisinayo, alkadiba, been, beentan ku faka lahaa, oo wa aquulu aan leeyahay oon ku qowlayo: bima maxaabaan akhruju aan uga baxayaa min sakhadihi, nabiga caradiisa maxaan uga baxaa, qadan berri, oo wa aquulu aan ku hadlayo ku qowlayo bima shaygii akhruju, anigaa isweydiihaahow, bima maxaabaan akhruju oo aan uga baxaa min sakhadihi, nabiga caradiisa, qadan berri maxaan uga baxayaa, oo wa astaciinu weliba aan u kaalmaysanayo calaa daalika arrinkaas oo beenta bikulli dii ra'yin, qof kastoo ra'yi u saaxiiba oo min ahli ahalkayga ka midaan u kaalmaysaahu. Nabigu waa soo noqonaya, waana weydiihaahe, maxaan u sheegaan ku fakadaahan leeyahay. Qof kastoo ra'yi u saaxiiba waxaan leeyahay waxaan ku faka lahaa ii sheeg, maxaad igu biiri kartaa? Falamaa qiila markii la yidhi ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qad adalla wuxuu ahaada qaadiman mid soo galay, nabiga Madiinow soo galay markii la yidhi oo duulaanka waa ka yimiday, Zaaxa waxaa iga zuulay wuri canii xaggayga albaadilu, baadilka waa iga zuulay wuri. Wixii been aan sii diyaarinayay ilaa 50 habeenay maqnaayeen oo duulaanka Tabuuka lagu maqnaa, intaas beenaan diyaarayo. Zaaxa waxaa iga zuulay ba wuri canii xaggayga albaadilu, baadilka waa zuulay wuri. Xataa caraftu, ilaa aan ka aqoonsado, annii anugu lam anju, inaanan badbaadaynin, minhu nabiga xaggiisa, bishayin shay inaanan ku badbaadayn, abadan weligay wax aan nabiga uga badbaadi kara inaysan jirinin ilaa aan ka ogaaday wy. Fa ajmactu, markaasaan waxaan jamciyeyba wuri, sidqahu, nabiga runtiisa aan u sheegi lahaa, runtii aan u sheegi lahaa ayaan u jamciyey. Wasabaxa rasuullah sal allah alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaaday qaadiman mid soo galay ayuu ahaaday magaalada Madiino. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa caadadiisu waxay ahayd idaa qadima, markuu soo galo, min safarin, safar markuu ka soo galo, bada'a wuxuu bilaabaya bilmasjidi, guriga soo abbaari mayn, masjidkuu bilaabaya. Fa rakaca, markaasuu ku dukanaya, fiihi masjidka, ragcatayn, laba ragco. Uma bacdigeed jalasa, waa fadhiisanaya, linnaasi, dadka u fadhiisanaya. Markuu labada ragcad dukado dadka usoo fadhiisanaya. Falamaa facala, markuu falay, daalika arrinkaas ou labadii ragcad dukaday, dadka xaggoodana uu u soo jeestay, markuu saas yeelay, jaa'a waxaa u yimid hu nabiga almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey, yactadiruuna, xaal ay cudur daaranayaan, ilayhi nabiga ay cudur daaranayaan, oo wayaxlifuuna ay dhaaranayaan, lahu nabigay u dhaaranayaan. Waa Suuratu Tawba. Meeqa goora lagu sheegay xagga dhaarta? Ilaa lix goora lagu soo celiyey sayaxlifuuna iyo yaxlifuuna kaliya. Suuratu Tawba dhexdeeda lix goor oy dhaartaas kaliya ku saabsan tahay. Mar kasta waa dhaar ebla loo sheego, waxaa la yidhi way dhaaro doonaan, dhaartana adinkay idinku qancinayaan, marka waxba dhaartooda kama jiraan, jahannamaa sugayaa la yidhi. Laakiin marka saas la leeyahay waa markii ay nabiga u dhaarteen aa la yidhi dhaartooda waxba kama jiraan la yidhi. Yactadiruuna, xaalay cudur daaranayaan, oo wayaxlif ilayhi, nabiga u cudur daaranayaan, wayaxlifuuna ay dhaaranayaan. Yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin alayhi. Waa dhaaranayaan inay ku raalli geliyaan oo raalli ka noqoto darteed ay u dhaaranayaan. Haddii aad ka raalli noqoto, Ilaahay qoom faasiqiina raalli ka noqon maayaa layidhi. Ee ama ha dhaartaan ama ha iska dhaafaan, manaa inay bilaash u hareen waa la ogyahay. Marka wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaas munaafiqiintaahu bidcatan wa amaaniina, 80 iyo dhowr oo rajulan min rajulina, 80 iyo dhowr nimay ahaayeen oo munaafiqiina. Falamaa sallamtu, wuxuu ihi faqabila minhum, nabigu waa ka aqbalay. Faqabila minhum, nabigu waa ka aqbalay, calaaniyatahum, daahirkoodii, muuqaalkooda kore oo dhaarta ahuu ka aqbalay. Isagu qalbiga war uma haayo, laakiin mar dambe aayadahan ay soo degteen qalbiga war uma haayo. Sida ay ka muuqato, maadaama ay dhaaranayaan, cudur daarana, cudurna ay sheegayaan, waa ka aqbalay. Faqabila, nabigu waa ka aqbalay, minhum ayaga, calaaniyatahum, daahirkooda uu ka aqbalay. Wa baayacahum, markaasuu la baayactamay, wixii hadda ka bacdiya aan bayco kala qaadano inaadan haraynina. Wastakfara lahum, qufraanna waa u dalbay, dembi dhaafuu Ilaahay u weydiiyey. Wa wakala, wuxuu u wakiishay, saraa'irahum, waxyaalahooda saraa'irtaahoo qarsoon, ilallaahi, Ilaahay buu u wakaashay tacaala. Wixii u qarsoonoo gaalnimaa Ilaahayaa ka wakiilahw. Aniga daahirkoodan ogahay, waxaa ii muuqda kaliya wixii daahira, waxay ku hadlayaan dhaartoodaas iyo cudurdaarkooda waa ka aqbalaya, ama qalbiga wixii ah Ilaahay unbaa ka warqabi kara wey. Xataa ji'tu, ilaa aan uga imaadba weli ayaan soo socday nimankii munaafiqiintahay ka bacdi waaye. Xataa ji'tu, ilaa aan uga imaado. Falamaa sallamtu, nabiga markaan salaamayo, tabasama, nabigu waa dhoola caddeeyey, tabasuma almuqlabi, qof laga caraysiiyey dhoola caddayntiisoo kale oo dhoola caddeeyey. Assalaamu calaykum markaan idhi, nabiga xoogaa waa dhoola caddeeye, qof laga caraysiiye dhoola caddaynteedoo kale u dhoola caddeeyey, macnaha farxad badan oo saas kama muuqan uu leeyahay. Uma bacdigeed qaala, wuxuu yidhi: tacaala, kaalayu. Markii hore salaamay aheed, waa ii yeedhay, kaalayu.
Fa ji'tu, waan imid buu yidhi, amshi, anigoo soconaya, xataa jalastu, ilaa aan ka fadhiisto, bayna yadayhi, nabiga hortiisaan soo fadhiistay. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi nabigu: maa khallafaka, maxaa ku gadaal mariyey? Duulaanka inaa aadday aheede, duulaanka maxaa kaa reebay? Maa khallafaka, maxaa ku gadaal mariyey? Alam takun, mayaadan ahayn, qad ibtacta, inaad iibsatay, dahraka, duudkaagii? Duudkaaga macnaha daabadaadaa laga wadaa. Daabaddaa ku duulaan tegi laheed miyaadan soo gadanin? Qaala, wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi buu yidhi markaas: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii anugu wallaahi aan ku dhaartee, low jalastu, haddaan fadhiisa lahay maanta, cinda kayrika, adiga cidaan ahayn haddaan ag fadhiisa lahaa, oo min ahli dunyaa, ahlu dunya ka mida, dadka adduunyada jooga dad ka mida oon adiga ahayn haddaan hor fadhiisa lahaa, la ra'aytu, waxaan ra'yiyey lahayibu, annii anugu sa'akhruju, inaan ka bixi karo, min sakhadihi, duulkaas oo kayrka caradiisa inaan ka bixi karo, bicudrin, cudur aan uga bixi karo. Macnaa qofaan adiga ahayn maanta haddaan rabo inaan u cudur daarto, waxaan ra'yigaygu ahaa lahay buu inaan qofkaas u cudur daaro lahay, cudurkaasna aan ka bixi lahay. Sa'akhruju, inaan ka bixi doono, min sakhadihi, qofkaas caradiisa kayrka ah, bicudrin, cudur inaan uga bixi doono ayaan ra'yi lahay. Ra'yigayga saasuu ahaa lahay. Maxaa yeele walaqad ucdiitu, aniga waxaa laysiiyey buu yidhi, jadalan, dood iyo fasaaxo. Nin doodda aad u yaqaanaan ahay wuri, nin codkarahaan ahay, doodda waa aqaanaa buuri. Haddaan damco inaan wax isku daba aadiyo, qofaan adiga ahayn waa u sheegi karaa buuri. Walaakinanii aniga wallaahi aan ku dhaartee, laqad calimtu, waxaan ogaaday buuri, lain xadadtuka, haddaan kuu been sheego, alyowma, maanta, xadiida kadibin, beenta sheekadeed haddaan kuu sheego, oo tardlaa bihi, aad iiga raalli noqonayso, cannii, xaggayga, inta been kuu sheego aad raalli iiga noqoto, layuushikanna allaahu, Ilaahay inuu soo dedejinayo, yuskhidaka, adiga caragelintaada, calaya, aniga lay kaa carageliyo. In Ilaahay ii kaa caragelinayo ayaan ogaadhay, caradaasna Ilaahay soo dedejinayo haddaan been intiisa uu kaa aadiyo aad raalliga noqoto. Wain xadadtuka, haddaan kuu sheegay buu yidhi, sidqa xadiiin, xadiida sidqin, runta sheekadeed haddaan kuu sheegay buu, sheekada aan kuu sheegay hadday sheeka ruma ay noqoto buu, oo tajidu aad iigu caroonaysid waay, tajidu bimacnaa taqlibu waay, oo tajidu aad caroonaysid, calaya, aniga aad iigu caroonaysid, fiihi, sidqiga, haddaan run inta kuu sheego oo sida aan ku hara waaye saan ku haray oo ruma haddaan kuu sheego, runtaasoo adigu aad iigu caroohaysid wy, innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, fiihi, sidqigaas, cuqba Allaahi tacaala caza wajalla, cirib fiican oo Alle xaggiisa ahaan rajayhaah. Haddii aan run kuu sheego adigu aadba iigu carootidi, laakiin ciribta dambe wanaagaan malaysaa. Innii la arju, waxaan rajoonayaa, fiihi, sidqigaas oo runta, cuqballaahi caza wajalla, cirib fiican ayaan rajaynayaa caza wajalla, ciribta Ilaahay oo fiican, in Ilaahay macnaa cirib fiican ii yeelo oo gadaal ou iga liibaano ayaan rajayhaa. Wallaahi aan ku dhaa, hadda runta sheegaa marka warkii gebangabadiisa waa kanaha. Wallaahi aan ku dhaartee, maa kaana lii, aniga iima sugnaanin, min cudrin, wax cudura ma lahayno, wax i reebay oo cudura. Meesha munaafiqiinta ay cudur badan ka sheegeen, asagu wuxuu yidhi wax cudur anigu ma lahayno. Wallaahi aan ku dhaartee, maa lii iima sugnaanin, maa kaana lii iima sugnaanin min cudrin. Wallaahi aan ku dhaartee, maa kuntu, ma ahayn, qadu horay, aqwaa, xilli aan ka xoog badanahay, walaa aysara, aan ka tanaadnimo badanahay, minii, aniga xaggayga iima sugnaanin. Xilli aan ka xoog badanahay kana xoolo badanahay xilliga aan duulaanka ka haray ma jirin. Xiina wakhtigii takhallaftu, aan gadaal maray, canka, adiga xaggaaga aan ka gadaal maray. Rumow sheegay. Saas markuu runta u caddeeyey nabigu wuxuu yidhi ninkaanuu rumow sheegay, iska tago yidhi, Ilaahay baa faraj furi doonay. Marka waa arki doona mahaasi ka socon doonta. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.